Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna, hadduu aan la idmo, wararkii u dambeeyey xiisadda Etoobiya iyo Eritrea oo kasii darahaysa, iyada oo labada wadan ay wararkii u dambeeyey sheegahayaan in mid walba uu ku dhaarsan yahay in ay faraha isa saaraan, welibana xalkooda ayay u arkeen in uu yahay dagaal oo keli ah. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa amray dhammaan madaxda kilalada ka jira dalka Etoobiya oo uu ugu horeeyo midka Soomaalida, asaga oo u sheegay in ay diyaariyaan ciidamo, maadaama oo dalka ay u badan tahay in uu dagaal galayo. Waxaana arkaynay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo isugu yeedhay dhammaan saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada deegaanka Soomaalida, ugana warbixiyey xaaladda taagan iyo waxa laga rabo. Waqooyiga Etoobiya xiisad ayaa sideeda uga aloosan. Ciidamada Tigreega ayaana si la garan waayey waxa ay ku tageen xadka saddex xagalka ah ee dhinaca Humayra, iyaga oo ka tallaabay webiga Takaze. Itoobiyana waxay ogaatay markii dhinaca Suudaan ciidamadaasi ay mareen, ciidamo kale oo Tigree ah ayaana dhinaca gudaha Suudaan ku jira. Dowladda Abiy Axmed waxay u dirtay wafdi ballaadhan dhinaca deegaanka Cafarta. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in wafdi ballaadhan oo uu hogaaminhayo madaxweyne ku-xigeenka Etoobiya ay ku wajahan yihiin waddanka Jabuuti. Jabuuti tallaabooyin adag oo ka dhan ah Etoobiya ayay qaaday. Waxay siisay saldhig iyo dekadda dowladda waddanka Masar. Waxaa kale oo dowladda Jabuuti ay siisay dekad aad u ballaadhan dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dekadda Sacuudiga la siiyey waa dekadii Etoobiya ay diiday ee Dooraale ay dowladda Jabuuti, iyada oo Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdhexaadin haysa, ay tiraahday: "Etoobiya, haddaad dekad rabtaan, dekadaasaan idin siinay." Etoobiya markay diiday kadib ayaa dowladda Jabuuti ay siisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyaduna halkaasi maal gashanaysa. Haddaba arrimihii u dambeeyey waqooyiga Etoobiya, xiisada kasii dartay ee Etoobiya iyo Eritrea ayaynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Waxaa kale oon eegaynaa warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu ka dalbaday madaxweynaha waddanka Kenya inuu dhexdhexaadiyo asaga iyo Asiyaas Afawarqi. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Nofembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Jumca. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aan ognahay, dalka Etoobiya xiisad aad u badan ayaa ka aloosan, weliba waqooyiga. Xiisadda ayaana u tallowday oo xadka iyadoo ka gudubtay dhinaca waddanka Eritrea. Etoobiya iyo Eritrea ayaa labadooduba ay u arkaan in xaaladooda lagu xallin karo oo keli ah dagaal. Yacni dagaal xal ma ah, laakiin marbay ka fursan weydaa oo intii faraha la isla galo oo laysku dhinto, wixii dhici lahaa uu dhaco oo laysdhadhamiyo oo ama dhinac baaba'o ama dhinac reeyo, adugu si uun dagaalkaas kadib ayaa la geli karaa jawi cusub iyo system kale. Laakiin markii laysku soo qodinhayo ee labada dhinac mid walba uu soo taagan yahay ee uu leeyahay waxbaan dilaya ee la kari waayo, markaas in ay isdilaan bay maslaxadu noqon haysaa. Si kasta oo ay noqotaba, haddii aan warkan ku soconno, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea ayaa xaaladoodu ay kasii darahaysaa. Mid walba dhinac ayuu taageero ka helayaa. Sida aan wararka ku helayno, labadii maalmood ee lasoo dhaafay dekadda Musawac ee waddanka Eritrea waxaa ka degahayay diyaarado ah kuwa qaado kaargooga. Xogo hoose oo soo baxay oo rasmi ah, islamarkaasina warbaahinno kala duwan ay baahiyeen, iyadoo oo xogta laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Eritrea oo diiday in ay sheegaan magacooda, ayaa caddeeyey in diyaaradaha ka degahaya magaalada Musawac ee halkaasi kasoo degahaya ay ka imaadeen waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay in diyaaradahan oo ah kuwa kaargooga qaada ee aan dadka qaadin ay wadaan diyaarada drones ah oo ay samayso dowladda waddanka Iiraan oo la yidhaahdo Shaahid. Waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax duqeeya ee wax basaasa ee shaqadaasi qabta ee wadamo badan oo hormaro adduunka kamida ay samaystaan, sida Turkiga oo Bayraktar samaystay, Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Wadamadaasi waa diyaaradaha ay samaystaan noocaas oo kale, laakiin tan waxaa la yidhahdaa magaceeda Shaahid, waxaana samaysatay dowladda waddanka Iiraan oo waa mid kamid a diyaaradihii ay Israa'iil aad ugula dagaalantay. Waxaa kale oo la sheegayaa in diyaarad iyaduna ka kacday Port Sudan, dhinaca Suudaan, in ay ka degtay waddanka Eritrea. Suudaan diyaaradda ka soo kacday waxaa loo badin karaa in dhinaca Masar ay ka imaaday.
Waxaana diyaaradahaasi oo dhan ay wadaan agab ay ku diyaar garoobahayso dowladda waddanka Eritrea, mar haddii labada dhinacba ay ku qanceen in ay dagaalamaan. Barta Twitterka horey loo odhan jiray, hadda X la dhaho, Yemane Gebremeskel waa wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea. Qoraal kooban oo uu ku qoray ayuu ku yidhaahday: xalka Etoobiya iyo Eritrea waa dagaal, waana lama huraan iyo wax aan lahayn waddo kale oo looga leexdo in dagaal uu dhex marahayo labada dhinac. Etoobiya waxay ogaatay goor dambe in ay go'doon ku jirto. Wax la yaab leh ayaa ku baxay ninkii Abiy Axmed ahaa. Waxaa horta jirta, intaana ka bixin dhinacaas taageerooyinka ay helayaan, dhinaca kale Etoobiya waxaa la sheegayaa in ay taageero ka heshay dhinaca Israa'iil oo weliba wadamo kala wadata. Israa'iil waxay ka heli kartaa diyaarado dronisa iyo agab ay Eritrea kula dagaalanto, halka dowladda Eritreana, sida aan ognahay, Masar, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale ay iyaduna taageero ku helayso sida aan ognahay. Itoobiyana iyaduna wadamo kale ayaa ay ka helaysaa. Maraykan dhinaca uu la socdo ilaa iyo hadda lama yaqaano. Marka dhinacyadii mid walba waxa urursanhayaa taageerayaashii iyo wadamadii iyo qalabkii iyo waxyaabihii uu u baahnaa ee uu ku dagaalami lahaa ayaa uu dhinacooda urursanhayaa, waxaana ugu dambayn ay salka dhiganhaysaa sida dhinac walba uu qabo dagaal. Tan kale aynu ku soconno, dowladda Etoobiya in ay go'doon ku jirto ayaa ay hal mar u soo baxday, waana xaqiiqa. Etoobiya wadamada dagaalka kula jira siyaasadeed waxaa ka mid ah waddanka Masar. Masar dowladda Jabuuti ayaa deked iyo saldhig ciidan ka siisay dalkeeda. Meeshaas ayaa wax walba ay keensanaysaa. Sida aan ognahay, Etoobiya iyo Jabuutina way isku dhow yihiin. Etoobiyana cadowgeeda ugu weyn ee awoodda leh ee wax walba yeeli kara waxay u aragtaa inuu yahay waddanka Masar. Marka Masar oo kuu soo fadhiisatay Jabuuti waa khatar aad u weyn, oo ruuxii xabad ah kay kugu soo ridiba iyadu soo siinaysa ama iyaduba dagaalka soo galahaysa. Oo dhinacan iyo dhinacaana Suudaan waxay taageersan tahay Masar, oo Masar iyo Suudaan wax walba isugu jira. Marka in ay Masar dhinacana kaa soo marto, dhinacii iyo Suudaan ay kaa jirto, waa wax ayadana Etoobiya ay ku baraarugto adag. Waxaa kasii daran dowladda Jabuuti. Horta xiisad baa jirta Jabuuti iyo Etoobiya laftooda u dhaxaysa. Bal xiisadaasi waxay tahay waan fiirinhaynaaye. Dowladda Jabuuti waxay dekadda Dooraale ay siisay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo halkaas ayaguna degahayo oo saldhigooda ciidan iyo dekadooda iyo maalgashigooda iyo waxooda halkaas ka diyaarsanaya. Sacuudiga iyo Itoobiyana marka la isma tusi karo, oo dhinaca Masar ayaa Sacuudigu ay marsan yihiin, Eritrea, Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca Etoobiya marsan. Marka waa la kala sasafan yahay. Dekadii Dooraale ee Etoobiya ay diiday, waxaan ognahay in Etoobiya iyo Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay aad isu hayeen, oo Etoobiya ay waa kii ay Somaliland la gashay sanadkii hore bilowgiisii heshiis ay sheegtay in meel Saylac iyo Lughayo ereyadaasi ah ay Etoobiya la siinhayo deked iyo saldhig ciidan. Waa tii Soomaaliya ay ka qastay ee ka walaaqday arrinta Etoobiya ay u suurtageli weyday. Kadib xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya oo halkaa ka kacday oo meel aad u xun maraysa, dowladda Jabuuti ayaa soo kala dhex gashay, oo malaha labadooduba ay weydiiyeen in ay kala dhex gasho. Jabuuti ayaa Etoobiya ku tiraahday: "Waxaan ku siinhaynaa dekadda Dooraale, soo deked ma rabtid?" Haa. Soo deked Etoobiya waxay rabto ay kala soo degta ma aha dekadda Dooraale ayaan waxaad rabto aad kala soo degaysaa. Saldhig ciidan ma ogolin, laakiin dekadda maamulkeeda iyo systemkeeda iyo waxeedoo dhan waa idinku wareejinay. Dekadda 130-ka milyan ee laleeyahay ma noolaan hayaan haddayna bad iyo dekad helin, dekadaas ayaan ku wareejinay oo bilaa shuruud ah. Marka way diiday Etoobiya. Dee Jabuuti iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin, soo ma aha? Jabuuti horta meeshan Faransiis baa korka ka ilaashada, wadamadii caalamka awoodda lahaa oo dhanna saldhigyay ku leeyihiin, oo waxaa kule Maraykan, oo Ruush baa kule, oo China kule. Ruush ma hubo, laakiin intooda kale waa ay ku leeyihiin wadamada sheegtay awoodda caalamka. Wadankuna wadan sida usii weyn ma ah, marka wadan la iska boobi kara ma ah sida Soomaaliya oo kale. Marka Etoobiya dee waxay rabtay deked iyo bad ay qaadatay, waa ay diiday tii Jabuuti ee wax lagu ilaalinaya ma aysan rabin. Marka Jabuuti markii Etoobiya ay diiday, kolkiiba Sacuudi ayaa soo calmaday. Hadda ayaa lagu wareejiyey oo howlahaas la kala saxiixday, oo dhinacan dekadiina Sacuudiga ayaa tii Etoobiya ay diiday qaatay, dhinacanna Masar ayaa fadhida, dhinacan Eritrea weeye, dhinacaas kalena waa Suudaan. Marka dowladda Abiy Axmedna go'doon ku jirto, dhinac walba laga yahay xaalku ku adag yahay ayaa usoo baxday oo ay aragtay. Marka wafdi ballaaran Ayaa la sheegahayaa in dowladda Abiy Axmed ay u dirahayso dhinacaas iyo waddanka Jabuuti oo uu hogaaminhayo ninka la dhaho Tamaskan Taruno oo madaxweyne oo ra'iisul wasaare ku-xigeen u ahaa Abiy Axmed, mise madaxweyne ku-xigeen ayuu yahay, madaxweynaha buulka ama ku-xigeen u yahay, midkood weeyaan. Ninkaas iyo wafdi hogaaminayo ayaa ku wajahan Jabuuti, waxaana Etoobiya hadda ay doonaysaa in ay soo celiso xidhiidh wanaagsan iyo isfaham dhinaca Jabuuti ah, maadaama oo Jabuuti oo meeshu wax walba usoo mara ah. Jabuuti lafteeda Etoobiya dee wax walba uga soo dega, laakiin Jabuuti haddii Etoobiya ay xumayso iyaduna way ka maarmi kartaa, oo dekadahan ama Masar la siinayo ama Sacuudiga la siinayo iyo saldhigyadan iyo waxan oo dhan waa wada kiro, malaayiin dollar ayaa ka imanaysa. Marka way isku filan tahay oo yacni haddii Etoobiya lafteedan kaba maarminoo ku qasban ilaan dekad iyo bad ma haysatee in ay joogto, haddii xataa ay dhahda meel kalean u wareegaynaana, Jabuuti baahi badan markaas uma qabto. Waxaana jira khilaafka hadda sheegaya ee u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti. Dowladda Abiy Axmed ayaa waxay waday qorsho ay isku xidhahaysay Canfaraha. Canfaruhu saddex wadan bay kala degaan: Eritrea, Jabuuti iyo Etoobiya. Saddexdoodubana way isku furan yihiin. Waa sida Soomaalida oo kale. Hadda Soomaalida Etoobiya degan iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaaliyada kale way isku furan yihiin. Canfartuna sidaasi oo kale weeye. Marka Abiy Axmed wuxuu rabay inuu canfarahaas isku ururiyo oo uu hal mid iskaga dhigo, qorshe aduu waday oo weliba dadka qaar ay leeyihiin waddan in uu ugu ololeeyuu rabaa, amaba yacni in uu hal mid uu ka dhigo oo siba ugu shaqaynhayay. Arrintaas way soo baxday, waa la ogaaday. Marka arrinta halkaa ayay ka bilaabatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed iyo weliba arrimo kaloo intaasi kasii dheeraad ah. Marka Etoobiya hadda ayay waagi uu ku baryey oo meel walba ay wafdi u dirhaysaa. Intaas haddaan dhinacaas aan uga nimaadno, dhinaca kale dowladda Abiy Axmed waxa ay diyaarin haysaa ciidamadii ugu tirada badnaa. Dhammaan maamulada ka tirsan kilalada dalka Etoobiya ayaa laga dalbaday in ciidamo ay diyaariyaan, oo haddii xabaddu ay qaraxdo ciidamo badan oo diyaar ah ay dhinaca ka galaan. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah. Maalinimadii daraata waxaynu arkaynay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo isugu yeedhay dhammaan saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay, inkastoo aan warbaahintii iyo warkii lasoo saaray aynan ku jirin in ay dagaalka iyo dhinaca iyo Eritrea wax ka socda iyo waqooyiga Etoobiya ay suurtagal noqon karto in la aado, haddana waa ay ku jirta in dalka difaaciisa mar walba ay diyaar u ahaadaan. Dalka markii la yidhahdana waa Etoobiya oo dhan. Marka wakhtigan xasaasiga ah waxaa la ogyahay in dowladdu ay bixisay amar ah in maamuladu ay weliba deegaanka Soomaalidu waa aad baa loo soo fiirinayaa oo xagga dagaalka hadday noqoto iyo ciidamo diyaarsan. Marka in ciidamo ay keenaan waa laga dalbaday. Deegaanada kalena sidaasi oo kale ayaa dhammaantood loo sheegay in ciidamo ay keenaan oo diyaargarow rasmi ay sameeyaan. Dhinaca kale waqooyiga Etoobiya weli xiisad aad u ballaaran ayaa ka aloosan. Tigraagii in badan oo ka mid ahaa gobolka Canfarta ayay ku sugan yihiin. Canfarna waxaad moodaa in ay isfahmeen oo hadda dagaalama jiraan, haddana dhulkiibay degan yihiin oo waa ay haystaan. Inkastoo dowladda Abiy Axmed ay wafdi u dirtay dhinacaasi iyo Canfarta oo saldhigyadii ciidamada militariga Etoobiya iyo qorshayowgii iyo dhinacaas meeshaasi waa furin, oo Canfartu waxay xuduud kala leedahay Eritrea iyo Jabuuti. Marka Etoobiya dhinacii Eritrea dhinacan Tigreega ayaa kaga gudban. Tigreegii iyo Abiyana isma galahayaan oo Tigreegii waxay la socdaan Eritrea. Marka dhinacan Canfarta ayaad moodaa in ay u fududahay, awood badan ayaana xaggaa u geeyey Abiy Axmed. Wafdi ayaa dhinacaas loo diray arrimahaas soo tafatirahaya. Dhinaca waqooyiga ee Tigreega, ciidamada Tigreega ayaa waxay kuwa TDF la yidhaahdo oo tiro badan ayaa dhinacaasi iyo xadka saddexagalka ha gaadhay, waxayna ka tallaabeen webiga Takazi iyaga oo Humayre iyo dhulka hal mar uun la ogaaday markii ay socdeen iyo meeshii ay mareen, meelihii marinka ahaa militariga Etoobiya deganaa iyo jabhadaha Axmaarada ee maleeshiyaadkooda. Marka meel ay mareen iyo xilli ay tageen lama aqoonin, hal mar unbaa la arkay iyagoo dhinacaas kale u tallaabay oo dhinacii Suudaan iyo Eritreyaba iyagu jooga. Dhinaca Suudaanna waxaa jira ciidamo Tigree ah oo Suudaan tababartay oo dhinacaasi ku sugan oo ilaa iyo xilligii hore dagaalku soconayay dhinacaasi joogay. Oo Suudaan waxay tababartay markii gobolka Tigreega dagaalku uu ka soconayay, dadkii Tigreeg ahaa ee dhinaca Suudaan u qaxay ayaa halkaasi dhalinyarooyinkii iyo wixii ay Tigreegu malaha ka codsadeen in ay xero tababar ooga furaan, oo adu ciidamo badan oo Tigree ah ayaa dhinaca Suudaan jira. Marka ciidamadan Tigreegana dhinacaas unbay uun hal mar ay mareen. Xaaladuna meel aad u xun ayay maraysaa. Waa kii maalmo dhoweytaan sheegaynay in ay isfara saareen xataa ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya. Ciidamada Eritrea dhaqdhaqaaqyo badan ayay wadaan.
Oo deegaano ay magaalada Dhigreed ku jirto ayay soo qabsadeen. Dhexda ayay u fadhiyaan marka gobolka Tigreega. Tigreegiina isaguna hubkiisa iyo qorigiisa ayuu haystaa. Xaaladdu inahaasi oo dhan meel aad u adag ayay marahaysaa. Goorta ay xabaddu qarxayso unbaan la aqoonin. Abiya waxaa loo arkaa, dad badan ay sheegahayaan in uu arko markan in laga roonaaday arrimo badan oo dhinaca sirdoonka iyo farsamada iyo taageerayaasha iyo waddamada la socda, inuu arrintaas uu arkay oo u muuqato ayaa dad badani ay qabaan. Waxaana suurtagal ah in hadda xiisadan uu damiyo, ilaan isaga ayaa hurinhayay, inuu isku dayo, maadaama oo Etoobiya ay bad baa ka carartay, ay raadinhayso dekeda la yidhaahdo Casab ay leedahay annagaa leh. Deked raadintii ayay adduunkii oo dhan maqashiiso. Wadamadii kale Afrikaanka in dekadaha lahayn ayaa iyaguna hadda yidhaahday deked baan qabsanhaynaa. Waddanka Uganda, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni wuxuu hal mar unbuu iska yidhaahday uun badda Indian Ocean ayaan wax ku leenahoon qabsanhaynaa qaybta dhinaca Kenya, oo Kenya iyo madaxweynaheedii iyo loo jawaabo, xiisad xun baa halkaana ka kacdo ka dhalatay. Marka intaas waan kusoo dhex taray, bad baa ka fakatay Abiy Axmed oo uu ku tallaalay dadyow kalena. Marka Abiy dhibka ay waxay ku kicin haysaa Etoobiya dhibka labadaba weeye. Dekad iyo dhul Eritrea ay leedahay ayay doonayaan inay qabsadaan oo aysan qarsan haynin. Dhinaca kale, in Tigreegu ay la dagaalamaan Eritrea ayaa dowladda Abiy Axmed ay si hoose u hubaysay, Tigreegaana fashiliyo Eritrea xogtaasi siiyey. Eritrea waxaa Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay u sheegeen in gobolka Tigreega ay ka baxdo. Waxyaabahaas badan ayaa la isku hayaa. Hadda wararna soo gaadhahaya waxay sheegahayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo arrimahaasi oo dhan inay kusoo wada cakirmeen hadda ay si fiican ugu soo baxeen, in dowladda Kenya uu ka codsaday in ay dhexdhexaadiyaan Etoobiya iyo Eritrea oo arrintan adag ay gasho dowladda waddanka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto ayaa la sheegay in ay gaadhay fariinta iyo waraaqda ku socota ee ka imaaday dhinaca Abiy Axmed ee looga codsanayo in arrintan ay gasho dowladda Kenya oo bal ay isku daydo in ay wada hadashiiso labada dhinac. Warkaasi war xaqiiqa weeye oo ila xasaasi aynu ka helnay, waanan idinla wadaagi doonaa. Marka kolley dee dowladda Kenya hadduu codsigaasi u tegey laba wadan oo Afrikaan oo deris qaarkood yihiin, waxay ka qaban karto waa ay ka qaban sida aan filahayno. Laakiin hawsha labadan dhinac, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea, xalkeedu waa dagaal. Haddii ay noqoto in xataa arrinta la xalliyo, Eritrea ma rabto inay gobolka Tigreega ka baxdo, Itoobiyana bad ayay raadinaysa. Arrimahaasi arrimo durba soo dhammaan kara ma aha. Marka meelahaas ayaa dhegeystayaal u wax maraya. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaan kusoo gabagabaynhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.